Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daraasad la sameeyey sanadka 2020-ka waxaa lagu ogaaday in ay ziyaaday soo saaridda muuqaalada percentage ahaan 254% marka loo barbardhigo sanadka 2019-ka. Taasna waxaa loo sababay qofka inuu maqaal aqriyo ama uu cod dhagaysto wuxuu ka jecel yahay inuu wax daawado. Marka laga soo bilaabo sanadka 2018 ilaa hadda, waxaan internetka ku faafiyey dhowr koorso oo ku saabsan muuqaal samaynta iyo naqshadeynta iyo kombyuutarka isticmaalkiisa iyo appska markaas uu leeyahay kombyuutarka. Koorsooyinkaasi kuli ardayda waxay u baahnaayeen, si ay ugu gaaraan horumar muuqda, inay helaan kombyuutar ay ku practice garayn karaan casharadaasi aan usoo gudbiyey. Gaar ahaan haddaan ka hadlo koorsooyinka tifaftirida muuqaalada, qofka ama ardayga wuxuu u baahan yahay, si barnaamijtaasi uu u barto ama uu u practice gareeyo, kombyuutar awood leh oo xamili kara barnaamijtaasi. Marka arrintaasi waxay qofka ku abuuraysay inuu niyad jabo iyo inuu ka caajiso yoolkiisa inuu gaaro oo ahay inuu barto sida muuqaalada loo sameeyo ama loo tifaftiro. Marka baaritaano badan aan sameeyey iyo isbarbardhigid kombyuutarka iyo mobilkaada smartphone-ka markaan joogno xaaladda muuqaal sameynta, waxaan ogaaday horumarka ay ku tallaabsadeen moobeelada in laga maarmi karo ilaa xad kombyuutarka. Mobilkaada smartphone-ka aa ku soo saari kartid muuqaal tayo leh oo soo jiidasho leh. Xogtaani aan baaritaankeeda aan ku helay ma ahan waxaan ku degdegay ee waa waxaan kugu caddayn doono koorsadaani aan maanta kula soo wadaagayo. Koorsadaani waxaan u kala qaybay ilaa laba qaybood: mid aan ku dhisayo asaasiyaadkaada ee muuqaal samaynta ama tifaftirka muuqaalada, iyo mid horumarsan oo dhowr projects ama mashruuc oo professional ah aan wada practice garan doona, insha Allah. Marka koorsadani waa mid basic ah, waxaana ku baran doonaa sidaa u abuur leeday muuqaal soo jiidasho leh adigoo aadan u baahan wax kombyuutar ah. Koorsadani waxaan u naqshadeeyey casharadiisa hab academic ahaan, waxaana isku dayey inaan kaa badbaadiyo sharaxaadka isdhexyaacsan ee internetka ku baahsan, anigoo ku siin doona xog kooban oo leh heer bilow ah ilaa heer dhexe. Waxaan si qoto dheer ah kugu sharxi doonaa hababka tiftiridda fiidiyowyada, sidaa muuqaaladaada isugu habeen lahayd iyo sidaa u jarjari lahayd, anigoo ku baraya dhowr farsamo, sidaa transitionska u gashan lahayd iyo sidoo kale effectska iyo filterska u isticmaali lahayd, sidaa muuqaaladaada qoraal u gelin lahayd. Sidoo kale waxaan si qoto dheer ah iyadana aan kugu sharxi doonaa sidaa codad muuqaaladaada u soo gelin laheeday iyo sidaa u codeyn laheeday muuqaalkaasi iyo sidaa u gashan laheeday sound effectska. Ugu dambeyn waxaan kugu tusin doonaa koorsadaani sidaa muuqaaladaada u export gareyn laheeday si aad ugu faafiso baraha bulshada ama ula wadaagto asxaabtaada, anagoo ugu dambeyn isla soo saarayno project kaamil ah oo u dhammaystiran muuqaalkiisa, sawirkiisa iyo codkiisa. Intaasi iyo in ka badan ayaan koorsadani ku falanqaynaynaa, insha Allah. Haddaa isticmaalaysa Android ama iPhone, waa ila jaan qaadi kartaa koorsadaani. Waxaa lay dhahaa Salmaan Maado. Waxaan ahay bare jaamacadeed wax ka dhiga jaamacadaha dalka ku yaala sida Ummadda iyo Simad, waxayna ii tahay farxad inaan idin noqdo barihiina koorsadaani oo aan idin soo mariyo madashani Afoogy. Ku soo biir koorsadaani oo aan ku tusiyo waxyaabo xiise leh oo aad ku samayn karto mobilkaada smartphone-ka. Mahadsanidin.
Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal